Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiga labaad uu TV ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idila socodsiin doonaa anigoo saacaltaajka ah. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii rabbiin waxaa ka mid ah: qaar ka mid a magaalooyinka Puntland oo lagu soo gabagabeeyey tababar loo qabtay guddiyada xaafadaha iyo booliiska. Gudoomiyaha aqalka sare baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo guddoomiye kulanka guddiga joogtada ee aqalka sare. Kulan dadweyne oo ku saabsan nidaamka federaalka iyo dib eegista dastuurka oo lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayd warkeenu ku daawan doontaan haddii rabbi u diyaar garooba isagoo faahfaahsan.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo aragnay. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Ha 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 ha.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa. Diyaar waa hadda dhag dhag.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aad u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Haatanna warkii oo fidsan. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa lagu soo gabagabeeyey tababar loo qabtay guddiga xaafadda Biyo Kulule iyo booliiska saldhigga Minjir, siduu warbixinta noogu eegaya wariyeena Cabdiqani Boos.
Tababarka hogaaminta, maareynta iyo qorsheynta saldhigga booliiska Minjir iyo Biyo Kulule ayaa waxaa ka faa'iidaystay guddida xaafadda Biyo Kulule iyo ciidamada booliiska, waxaana diiradda lagu saarayey sidii ay u wada shaqayn lahaayeen booliiska iyo bulshada xaafadda Biyo Kulule ee bariga magaalada Boosaaso. Tababarkan oo maanta lasoo xiray islamarkaana socday muddo 3 maalmood ah ayaa macalimiinta bixinayay tababarka waxay ka sheekeeyeen muhiimadda tababarku lahaa bulshada iyo booliiska, halka ka qaybgalayaashuna ay sheegeen in wixii ay barteen ay dib ugula laaban doonaan bulshadooda.
Maanta waxaa noo soo gabagaboobay tababar ku aadan hoggaanka, qorsheynta iyo maamulka ee saldhigga Mijir magaalada Boosaaso. Saldhigga Mijir wuxuu ka mid yahay labada saldhig Fursadda u helay in si gaara loo tayeeyo ciidanka saldhigga iyo bulshadana ay u yeeshaan wada shaqayn fiican oo ku dhisan kalsooni iyo sugidda amniga xaafadda. Marka alxamdulilah, barnaamijkan waxaa maalgelinaya waxa weeyaan EU-da, European Union, iyo deeqbixiyaasha UK.
Runtii maanta waxaa inoo soo xirmay tababar inoo socday muddo 3 cisho ah. Tababarkaasoo guddiga xaafadda iyo community boolisku ay si wada jira uga qaybgelayeen. Waxaanu ku kala qaadanay meeshaan casharo badan. Waxaana rajeynaynaa insha Allah jawaabtii iyo resultigii nala geliyey iyo juhdigii nala geliyey inay ka muuqan doonto guddiga xaafadda.
Qofka haddii wax la baro, waajibaadka iyo waddooyinka uu mari lahaa loo diyaariyo inuu socdo, isagaa laga rabaa. Waa soconaynaa, waxaanu ku socnaa intayada badan haddeer xaafadda Biyo Kulule ee magaalada Boosaaso iyo nawaaxiga saldhigga Mijir oo hadda hawshan sida goonida ah uga socota. Marka Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa inaan ka wada shaqayno wadar ahaan shaqadan muhiimka ah oo qiimaha badan oo qusaysa caawinta dadka xaafadda degan, ka shaqaynta xaafaddaas howlaheedii oo dhan, sida amniga, nadaafadda, horumarinta iyo waxa weeye wacyigelinta guud xaafadda Biyo Kulule iyo dhammaan insha Allahu tacaala magaalada Boosaaso.
Guddiga waxaa u taala shaqo badan baa u taala magaalada xaafadda inay si deeply waxa weeyaan uga warhayaan, booliiskii iyo bulshadii isku soo dhaweeyaan, luuqyada xirideeda hadday noqoto, hadday layreynta noqoto, hadday dhireynta noqoto, hadday amnigii noqoto, wax kasta oo shaqo bulsho u baahan tahay inay ka shaqeeyaan oo dowladdii iyo communitiga inay isu keenaan waa dadkii loo doortay weeyaan. Insha Allah waxaan rajeynaya inay shaqadaa kasoo bixi doonaan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Guddiga howlaha guud ee golaha wakiilada Somaliland iyo mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo waddooyinka ayaa kulan ka yeeshay wax kabeddelka iyo kaabista lagu sameynayo xeerka wadamarista gaadiidka. Warbixintan waxaa inoo dhamaystiraya wariyeenna Warsame Siciid Laacdheere.
Kulankan ay wada qaateen guddida howlaha guud ee golaha wakiilada Somaliland iyo mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ay weheliyaan ciidamada ilaalada wadooyinka markuu soo idlaaday, waxaa waxyaabihii kulankan diiradda lagu saaray shacabka Somaliland iyo warbaahinta uga warbixiyey gudoomiyaha guddida howlaha guud, jidadka iyo tiknolojiyadda ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim Timajilc, iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Ibraahim Nuur Afkaab. Waxayna sheegeen in kulankan ay kaga wada xaajoonayeen wax kabedel iyo kaabis la doonayo in lagu sameeyo xeerkii wadamarista gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland ee xeer lambar 56/2013. Mas-uuliyiintan oo warbaahinta la hadlaya waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Saxaafadda waa salaamaynaa. Wasiirka waxaan kusoo dhaweyneynaa inuu maanta, yani waxaan uga mahadnaqaynaa wasiirka inuu maanta kulan lafagura oo xeerkii gaadiidka aanu kaga hadalnay shilalka, aanu kaga hadalnay xalalkooda, aanu isla meel dhignay dabcan xeerka iyo saanu ugu gudbinayno goloweynihii iyo shirgudoonkii oo dee dalka iyo ummadda iyo dan u ah. Sida wararka aanu ku haynay waxa weeye 7014 buu sanadkii 24-ka shilalku yihiin. Aad buu shilalku hoos ugu dhacay, aad bay shilalku hoos ugu dhacay. Waad wada haysaan, saxaafadduna way haysaa. 8000 oo shil ayaa dhacay sanadkii ka horreeyey. Taana macnaheedu waxa weeye 14 shil mooyaane 1000 shil ayaa la procedureskii ayaa la baajiyey, procedureskii qaranku keenay, procedureskii hadda maanta hoggaanka cusub ee dalka hagaya uu keenay. Aad baanu wasiirka ugu mahadnaqaynaa, aad baanu ugu mahadnaqaynaa taliska nabadgelyada waddooyinka, aad baanu ugu mahadnaqaynaa bulshada reer Somaliland ee aqbashay. Darawalintana waan u mahadnaqaynaa u hoggaansamay xeerarka. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Waxaan mahadnaqaynaa dhammaan maaragtay saxaafadda iyo golaha baarlamaanka, guddida howlaha guud iyo gaadiidka iyo golaha baarlamaanka. Si ay guddoomiyu sheegay, waxay noogu yeedheen in xeerka wadamarista gaadiidka inaanu oo muddoba halkan yaallay oo hawshii socotay inaanu si fiican uga maaragtay u gorfayno, iyadoo xeerkani muhiim u yahay qaranka inuu sidii uu dadka loogu dhiqi lahaa inuu ka gudbo golaha haddii Ilaahay ka dhigo.
Marka xeerkaasaanu falanqayntiisii maanta waqti badan ku qaadanay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddida gacanta ku haysa. Insha Allahu baarlamaankana inuu goloweynahana u gudbo, deg degna insha Allahu xeerkaasi loo ansixiyo. Si aad la socotaan, shilalka waddankeena ka dhaca aad bay u badan yihiin, waxaana sababa un gaari baa sababa iyo qofkii waday ayaa sababa. Marka shilalkaa faraha badan ee sanad walba lagu odhanayo boqolaal qof baa dee ku dhintay ayaynu doonaynaa inaynu meesha ka saarno haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii dee Ilaahay qadaray waa meesheeda, laakiin wixii ku imanaya farsamo inaynu qabanno oo dee farsamada hagaajino innagu, maadaama Ilaahay mas-uuliyad inooga dhigay oo dusha innaga inaga saaray inaynu gaadhigii iyo ninkii wadayey iyo waddadiiba inaynu kaantaroollo, xeer inaynu ku kaantaroollo, inaan qofku ku marin calaa masaaji madaxiisa, inaanu ku marin, qof kasta inuu waddada ku maro. Waana sida imika u badannahay oo dadkeenu waddada waxay ku maraan sida uu isagu doono. Marka inuu siduu xeerku doono inuu ku maraa ayaynu doonana haddii Ilaahay ka dhigo. Maalin walba waad arkaysaanoo laamaha nabadgelyada waddooyinku 24-ka saac waa dadka 24-ka saacba shaqeeya bay ka mid yihiin. Marka hay-adaha dowladda la tilmaamayo, ciidamadu sidoodaba way shaqeeyaan, laakiin haddana qolada waddooyinku waa nimanka ugu hawsha badan. Maalin walba gaari bay eryanayaan, gaari bay xukumayaan, dad bay kala saarayaan. Waa shaqada noocaasa dadka haya. Xeerkii ay isticmaali lahaayeen ee u fududayn lahaa go'aanka qaadashada u fududayn lahaa ayay doonaa insha Allahu inaan maanta ayaan halkan u nimid falanqayntiisa, su-aalahana laga weydiiyana inaanu ka jawaabno, maadaamanu xeerku aanu uu xeer muddo sidiisaba xeer cusub maaha, waa xeer jiray oo waddanku lahaa oo issoo bedbedelay oo mar walbana dee xaaladda jirta la jaan qaadayay weeye. Ayaa maantana aynu maraynaa, maadaama gaadiidka soo batay, telefoonada lagu hadlayo iyo waxa la daawanaya soo bateen, qofkii gaadhiga waday uu shaashado gaadhiga ku dhaxaysto, marka gaadiidka isbedelay, waxyaabahaas oo dhan baynu insha Allahu tacaala dee xeerku waa inay xeerarka inoogu jiraan oo aynu cawlamada aynu la jaan qaadno casrigan iyo xilliga la marayo. Marka aad iyo aad ba umahadsan. Wallahi horta waddadaasi waxyaabaha horta marka horse shilalka keenaya, shilalka ma waddadaa keenta, ma gaadhigaa keena, mise qofkaa keena? Waxaa 80% qofkaa keena. Ruqsadihii qofku uu gaadhiga ku wadayo waan adkaynay oo wax badan baanu ka qabanay inaan qof ruqsaddii la iska qaadan, liisankii inaan qofku iska qaadanin oo uu qofka u qalmaa inuu qaato. Waddadaas iyo waddooyinka kaleba shilalku way ku badan yihiin. Shilalku waxay ku badan yihiin waddooyinkii dhammaystirnaa ee quruxda badnaa ee dhowaan gacanta faraha laga qaaday ayaa shilalka dhimashada ugu badan ay ka dhacayaan. Marka waxaana sababay inta badan darawaliinta. Xeerka baan doonaa inaan wax badan ku saxno. Wixii dee waddadu keenaysana iyadana waanu iyadana waa shaqada socota weeyaan. Haddii la gaabin, haddii waddooyinka meelaha ay haddii goor shilal ka dhacaan, waddada 200 farsamo ahaan meelaha waxaa jirta shilal ka dhacaan. Marka taasna annaga guddi
Waan ka wada shaqeynaa calaamadaha xeerkana ka jawaab.
Nabadgelyada waddooyinka iyo wasaaradda iyo waa laga shaqeynaya dowladda hooseba in laga qaado wixii ku habboon. Horta ganaxyadu waa waajib qaran marka ugu horeysa, xeerkaana waajibinaya. Marka horena wuu ku jiray, iminkana way ku jiraan ganaxyadu. Askarigu inuu qofka joojiyo oo uu ganaaxa ka qaadana waa dee xaq buu loogu leeyahay oo isagu ganaaxii qoro. Waa askariga ninka ganaaxa qoraya, ninka qaadaya, laakiin isaga maaha. Waad ganaxyadu meel bay ku dhacaan, laakiin ganaaxa isagaa qora. Arrinta muhimka waxa weeyaan dadkeennu marka ay askarta la macaamilayaan, waad aragteen siday ula macaamilaan, waad aragteen waddada traffic baabuurta ma wado, askartuna ma wado. Waddooyinkeena jaamka ka jira iyo baska waddada bartigiisa dadka ku dejinaya, dee askartu ma wado. Marka haddaanu askarigu qofkii canaantu dee way imanaysaa. Marka dee in loo dul qaato way xaq bay u leeyihin, maadaama qalad gashayna, khaladka marka gashana dee canaan
Ganaaxi baa waajiba.
In lagu canaanto iyo in
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa lagu soo gabagabeeyey tababar loo qabtay guddiga xaafadda Waaberi iyo ciidanka booliska. Warbixintan waxaa isna noo eegaya wariyaheenna Cabdiweli Cagaarane.
Tababarkan oo socday muddo 3 maalin ah ayaa lagu tababarayay guddiga xaafadda Waaberi iyo ciidanka booliiska saldhigga Bari ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaana tababarkan ahaa mid ku saabsan isdhexgalka bulshada iyo booliiska iyo wada shaqaynta ay yeelan karaan saldhigga Bari iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee xaafadda Waaberi ee magaalada Garowe. Qaar ka mid a xubnihii ka faa'iidaystay tababarkan ayaa sheegay Inay waxyaabihii halkan ay ka barteen ay kula noqon doonaan bulshadii ay ka yimaadeen si ay qayb uga noqdaan sugidda amniga.
Waxaa halkan noogu soo dhammaaday tababar socday 3 maalin, tababarkaas oo ah Joint Police Programka. Intii tababarkaas socday waxay askartii iyo dadka shacabka ahaa iyo communitiga xaafaddu la isugu keenay oo tababar lagu bareeyey qaabkii wada shaqaynta loo yeelan lahaa, oo dadkuna ay iyagaa meel walba joogo, communitigu meel walba jooge, xogta u siin lahaayeen markiiba saldhigga. Tababarkaa waxaan ka faa'iidnay aqoon tiro badan oo ku saabsan qaabka xogta loo soo gudbin lahaa, qaabkii bulshada la isugu xiri lahaa, qaabkii loo abaabuli lahaa bulshada, dariseynta. Waddanka waa la soconaayo, xaalad xasaasi iyo amni baa ka jirta, dagaalaa lagu jiraa, wax walbaa kusoo dhuuman kara, firxad baa imaan kara. Marka waqtiga kan waxaan u aragnaa programkan inuu ah waqti ku habboon oo xilli ku habboon la qabtay.
Halkan waxaan 3 beri ayaan waxaan ku jirnay training, traininkaas oo la isku xireeyey, ka hadlayay mar walba isku xirka bulshada, booliska iyo communitiga qaabkay u wada shaqayn lahaayeen. Wax badan baanu ka faa'iidnay oo runtii aqoon isweydaarsi ama maaragtay aqoonna la ku barayey. Waxaa sidii maaragtay dadkaan u wada shaqayn lahayn ciidanka iyo communitiga oo annaga nala ka soo xulay aan xubno ka nahay. Sidaa daraaddeed aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa casharadii badnaa ee nala soo baray iyo aqoontii badnayd ee maaragtay intaa nala ku soo baray.
Madaxa tababarka ee booliiska Puntland, Gaashaanla Sare Maxamed Cabdi Kismaayo, ayaa soo xiray tababarkan.
Tababarkan inoo socday 3da maalmood ee lasoo dhaafay, sida ku cad dhabarkayga, banelka dhabarkayga ku dhegan, waxaa laga hadlayay maaraynta iyo maamulka saldhigga, iyadoo ulajeedadu ay tahay sidii bulshada uu saldhiggu ugu shaqayn lahaa, especially xaafadan oo loo aas-aasay guddi dariseynta bulshada, community policingka ah. Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey ama uu qeyb ka yahay barnaamij la dhaho JPP, Joint Police Program, iyadoo ulajeedaduna ay tahay islamar ahaantaana uu yahay maaragtay project pilot si loogu sameeyo labadan degmo, Boosaaso iyo Garoowe, xaafadahooda kale ah Waaberi iyo Biyo Kulule, saldhigyadii oo la tayeeyo, iyadoo loo sameynayo guddiyo xaafadihii si wixii caqabadaha oo jira meel layskula dhigo. Barnaamijkuna intaa ku ekaan maayo ee Puntland oo dhan baa laga qabanaya, degmooyinka loo wada sameynaya community policing, iyadoo lasii ballaarinayo. Barnaamijkuna maantay wuxuu noogu soo dhammaaday 3dii maalmood ee lasoo dhaafay si wacan, aqoon isweydaarsi. Tababarka iyagana 3da maalmood socday halkaasuu noogu xiran yahay.
Cabdulla Cagaran, warbaahinta SBC, Garowe.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa guddoomiyey kulanka guddiga joogtada ee aqalka sare. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa guddoomiyey kulanka guddiga joogtada ee golaha aqalka sare, kaasi oo lagu gurfeeyey dardargelinta howlaha horyaalla aqalka sare, iyadoona maalnimada Sabtiga la filayo inuu si rasmi ah u furmo kalfadhiga baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaa noo qabsoomay shirkii guddiga joogtada ahaa. Shirka guddiga joogtada ahaa maanta wuxuu ku bilaabmay jawi fiican. Runtii waxaa laga dooday ajandayaasha golaha u yaala. Guddiyada golaha waxay soo diyaariyeen qorshe howleedkoodii oo jadwaleeyeen. Guddi kastana wuxuu uu kasoo shaqeeyey sidii loo dardargelin lahaa qorshe howleedka horyaala guud ahaan golaha, gaar ahaan guddiyada ay quseeyaan hay-adaha wasaaradaha qaar. Runtii waxaa kaloo aada looga dooday, maadaama uu kala fadhigan yahay kala fadhi muhiim ah, dhamaystirka dastuurkana uu la dardargelinayo shanta qodob ee harsan, shanta cutub ee harsan. Marka waxaan rajaynaynaa in laysqabadsiiyo, laysdhexgeliyo ka shaqeynta dastuurka iyo shuruucda golaha u yaala, waayo shuruucda golaha waxaa yaala shuruuc muhiim ah oo la rabo in laga shaqeeyo, la ansixiyo, si ay u dardargeliyaan howlaha wasaaradaha ay quseeyaan, ay shuruucdooda u kaamil noqoto. Marka sidaa daraaddeed waxaa la isla qaatay in Waajibaadkii la wada guto, iyadoo dastuurkiina laga shaqeynayo, laga shaqeeyo shuruucda golaha yaallo, guddiyadana wasaaradaha ay ku leeyihiin korjoogteynta ay ku korjoogteeyaan. Waxyaabaha aadka loogu dooday waxaa ka mid ahaa guddiga arrimaha bulshada oo runtii ka dhawaajiyey qodobo muhiim ah, maxaa yeelay wadanka waxaa kusoo badanaya daawooyinka dhacay, cuntada dhacday. Marka guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada wuxuu nagu wargeliyey oo nala wadaagay in arrimahaas gobolka Banaadirna tiimka faydoorka ay ka arkeen.
Sacaritatika SBC, Muqdisho. Wariyaasha ka howlgala magaalada Burco ayaa waxa ay ka hadleen xarigga wariye Cabdicasiis Cawl oo muddo toddobaada ku xiran xabsi ku yaala magaaladaasi. Warbixintan waxaa inoo eegaya wariyaheenna Cabdirasaaq Gorgor.
Waxaa maanta kulan ballaadhan isugu yimi warbaahinta kala duwan ee gobolka Togdheer. Warbaahintu waxay maanta ka hadlaysaa oo ay ka xun tahay islamarkaana cambaaranaysaa xadhigga sharci darrada ee loo geystay wariye Cabdicasiis Cawl oo ka mid a warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha gobolka Togdheer, oo ku xidhan maalintii lixaad xabsi ku yaalla magaalada Burco. Annagoo ah warbaahinta gobolka Togdheer waan cambaaraynaa xadhigga wariyaha loo geystay. Sidoo kale wariye Cabdicasiis wuxuu barasaabka gobolka Togdheer kala kulmay handidaad iyo hanjabaad uu barasaabku u soo jeediyey. Waxaan codsanaynaa dhammaan xukuumadda Somaliland ka codsanaynaa in wariyaha xorriyaddiisa dib lagu soo celiyo. Sidoo kale waxaan si deg deg u codsanaynaa in eedaha rasmiga ee loo haysto wariye Cabdicasiis la keeno maxkamadda lana dhegeysto. Haddaanu nahay ururka Solja, waxaan u qabanay qareenkii difaaci lahaa wariye Cabdicasiis. Madaxweynahana waxaan leenahay: madaxweyne, dee cid kaa sarreysaa ma jirto, dee xukuumaddan adaa matala, dadkan adaa magacaabay, dee waxaan mayn adigaaga iyo adigiyo dadkaad magacday inaan wada socon. Dee waxaan leeyahay Cabdicasiis cidna loo bari maayo, horena laguma barin, iminkana loo bari maayo. Dee sharcigaas Cabdicasiis iyo barasaabka kala helaya waxay leeyihin.
Maalmihii u dambeeyey muddo 6 cishaa imika waxaa xidhan oo hanaan sharci darraha ku xidhan Cabdicasiis Cawl oo ka mid ah warbaahinta gobolka Togdheer. Cabdicasiis oo barasaabka gobolka Togdheer u xidhan, weliba qadafyo u dheer oo barasaabka gobolka Togdheer intaan la xidhin ka hor uu kala kulmay oo badan ayaa jira. Barasaabka gobolka Togdheer wuxuu caadaystay handadaad, hanjabaad, waxa weeyaan iyo wax iska celin, cay aflagaado uu geysanayo waxa weeye warbaahinta iyo bulshada kaleba. Annagaa qaarkood makhraatiyaal ka ahayn, annagoo goob fadhina oo arrinka Cabdicasiis kala hadlayno, wuxuu doono nagula hadlay. Waxa weeyaan maanta waxa la yidhi nin ujeeddo kaa lihi kuu samee kun iinood. Ramaax waxa uu damcay ee gobolkan Togdheer uu ka damacsan yahay iyo waxa uu ka damacsan yahay dadka gobolka Togdheer uu barasaabka u yahay weli ma cadda. Waxa uu warbaahintii kula colloobay ee uu u arkaya inay cadow ku yihiin, shaqadooda ay haysteenna u arko mid aanay ahayn oo caburinta iyo hadalka xorriyad hadalka uu la dagaalamayo. Xukuumadda Somaliland way tashatay ayaanu aragnaa. Wasiirka arrimaha gudaha ka mid ah dadka kula socda, annagoo fadhina buu la soo hadlayey. Waxa weeyaan dee wax allaale iyo wixii dhacay warbaahintana goobjoog ba ka ahayd, waana ogeyd. Haddii xukuumadda Somaliland tashatay, annaguna waanu tashannay. Haddaan nahay warbaahinta gobolka Togdheer, waxaanu ku tashannay xukuumadda inaanu ka tashanno, inaanu soo bandhigno eedaheeda, dhaliilaheeda, cidna aan loo qarinayn. Waxaan ugu baaqaynaa Somaliland warbaahinta joogta gobol kasta iyo magaalo kasta ay ku sugan yihiin, waar way tashatay xukuumaddani, innaguna taladeenna aynu midayno, aynu ka tashanno sidii aynu meel uga soo wada jeesan lahayn, sidii xorriyad hadalku ay kor u qaadmi lahaa ee aan naloo caburin lahayn, ee naloogu cagajuglayn lahayn, ee aan shaqadeenna u qabsan lahayn. Ceeb yaan loo qarin. Waxa weeyaan ama waxaynu noqonaynaa abidkeedba meel lagu yasay nacastu yuubnayd. Dee dul taagnaada, xafiisyada hor taagnaada, annagu baryi mayno. Sharcigaasi wuxuu ka helaa Cabdicasiis ayaanu taagannahay. Waxaanu garsoorka iyo maxkamadaha iyo xeerlaalinta ka codsanaynaa in dacwaddiisa dhegeysigeeda hore loo soo dedejiyo. Badhasaabku wuxuu ku adagaya uu leeyahay maanta waxaan marinayaa waxa uu ninkaasi maxkamadda aan kaga helo, waxa uu ka helaanu diyaar annaguna u nahay. Haddii uu dembi leeyahay dembigiisa ha lagu qaado, haddii aanu dembi lahayn halkaasu ka baxaya.
Warbaahintu maanta waxay ka hadlaysaa xadhigga gefka iyo sharci darrada ah ee soo noqnoqday, ee aan mar ahayn, laba ahayn, saddex ahayn, ee muddo sannad gudihii ah lagu beegsanayo wariyayaasha gobolka Togdheer. Waxaa u dambeeyey wariye Cabdicasiis Cawl oo ka mid ah warbaahinta gobolka Togdheer, oo qaab afduub oo kale ah xadhig sharci darro ah loogu geystay magaalada Burco. Wariye Cabdicasiis Cawl iyadoo aan waaran maxkamadeed loo soo jarin, sifo sharciyana xadhiggiisa aan loo soo marin, ayaa Laga qafaashay magaalada Burco iyadoo lagu eedeynayo inuu dembi galay oo uu dembi ka galay qaranka iyo badhasaabka gobolka Togdheer. Mar labaad waxaanu ka xunnahay xadhigga sharci darrada ah ee soo laalaabtay ee warbaahinta lagu beegsanayo. Waxaanu ku baaqaynaa oo xukuumadda madaxweynaha Somaliland ugu baaqaynaa in si deg dega sharciga loo horkeeno wariyahaas xidhan ee qaabka sharci darrada ah loo xidhay. Marka ama dembi ha lagu helo ama ha lagu waaye, waxaanu ka midaysanay warbaahinta gobolka Togdheer haddaanu nahay Cabdicasiis Cawl in sharciga la hor keeno oo waxa weeye ee aan saldhigga la iskaga haysan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu ka xunnahay xadhigga sharci darrada ah ee soo noqnoqday ee qaabka milgaha iyo maamuuska iyo muwaadinimada ka baxsan loogu beegsanayo warbaahinta.
Xadhigga Cabdicasiis Saleebaan oo ah saxafi ka tirsan bahda warbaahinta gobolka Togdheer, maalintii lixaadna xidhan, waa mid waanu ka xunnahay xadhigga saxafiga oo aan loo marin sifo sharciya. Waa midda labaad, waxa ayaan darro ah in guddoomiyaha gobolka Togdheer oo dad 500,000 oo qof ka badan mas-uul u ah, hadduu xitaa wax ka tirsanayo saxafi ka mid a saxafiyiinta gobolka, inuu u dulqaadan waayey oo dulqaad la'aanta intaa leeg, mas-uuliyadda intaa leeg ay muujinayso inay halisteeda leedahay. Guddoomiyaha tallaabada uu qaaday gobolka Togdheer waxay madmadow gelinaysaa wada shaqaynta u dhexaysay warbaahinta gobolka iyo dowladda Somaliland. Xukuumadda Somaliland ee xisbiga Waddani waxaanu islahayn xilligii xadhigga warbaahintu uu dhammaaday, laakiin maanta waxaad mooddaa in tabashooyinka soo noqnoqonaya iyo xadhigga warbaahintu uu halkii xukuumaddii hore lagu eedeynayey ama ballanqaadyadii xukuumadda xisbiga Waddani ay maanta aad mooddo in madmadow badani ballanqaadyadaasi uu ku gadaaman yahay. Aad baan uga xunnahay xadhigga saxafiga. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland in arrintaasi ay soo farageliso, xorriyaddiisana loo soo celiyo. Guddoomiyaha gobolka Togdheerna haddii uu ku adkaysanayo in sharciga la hor keeno Cabdicasiis, maalintii lixaad buu xidhan yahay, sharciga laftiisaanu diyaar u nahay.
Warbaahinta magaalada Burco ayaa halkan maanta isugu timi. Waxaanu dhammaantay ka xunnahay xadhigga sharci darrada ee lagula kacay suxufi Cabdicasiis Cawl oo ka mid ah warbaahinta magaalada Burco. Haddaba guddoomiyaha gobolka Togdheer waxaa ka xunnahay markaan u tagno waxa uu waxa weeye warbaahinta nugu dhiibi. Markaan u tagno warbaahin ahaan xadhiggaa kala hadlaynay, waxa uu samaacadda noo furayey oo lahaa waxaan la hadlayaa guddoomi wasiirka arrimaha gudaha Cabdulla Sandheere. Haddaba waxaanu halkan waxa weeyaan aanu doonaynaa in naloo caddeeyo bal Cabdicasiis ma waxaa haysta Ramaax oo gobolka Togdheer guddoomiye ka ah, mise waxaa haysta wasiirka cadaalad, wasiirka arrimaha gudaha? Haddaba xukuumaddan iminka joogta waxa weeye hogaamiye madaxweyne Ciro, marar badan warbaahinta halkan taagan waxay ahaayeen raggii ka duubi jiray, iyagoo waxa weeyaan ka xun oo waxa weeye ka tiiraayeensan xadhig warbaahin lagula kacay. Haddaba waxaad moodaa in ka daroo dibidhal ay noqotay xukuumaddani. Waxaanu ugu baaqaynaa madaxweynaha dalkan hogaamiyaha madaxweyne Ciro in waxa weeye arrintaasi waxa weeyaan uu dib u eego oo waxa weeye wasiirka amniga iyo sidoo kale Ramaax ka haysta naloo caddeeyo Cabdicasiis Cawl.
Waxaan halkan ka cambaareynaa xadhigga lagula kacay Cabdicasiis Cawl oo ka mid ah warbaahinta gobolka Togdheer, taasi oo loo maray sifo sharci darra ah. Xukuumaddu waxay markasta sheegtaa in xadhigga sharci darrada ay joojinayso, islamarkaana ay warbaahinta u soo maraysa xadhiggeeda sifa sharciga ah. Sida la og yahay, qofka wariyaha markii uu hadal sameeyo ama sidan oo kale ay u timaado in la xidhoo kale, waxaa loo maraa sifo sharciya, taasi oo loo geynayo warqad, islamarkaasna lagu sheegayo inuu maxkamadda yimaado, islamarkaana caddeeyo wixii xog u hayo isagoo suuqiisa jooga. Markii dembi lagu helana la xidho. Hase haatee waxaad mooddaa in tii ugu dambaysay lasoo horreysiiyey, islamarkaana aad mooddaa in xadhigga iminka uu xadka ka baxayo. Guddoomiyaha gobolka Togdheer waxaad mooddaa inuu yahay mas-uul caban. War warbaahinta hala coloobin baan leeyahay. Ina Cali Hayste waxaan leeyahay, warbaahinta hala coloobin. Warbaahinta haddii aad la colowdo, waxyaalo fara badan oo kale ayaa soo bixi doona, taasi oo aad kusii joogi doonin gobolka Togdheer inaad guddoomiye ka ahaato. Annagu ma lihin warbaahinta adiyad iyo kibir dadkaa ku doontaan, laakiin wixii ay xaq u leeyihiin ay kugu dhaliilayaan way sheegayaan. Haddaad maanta xidho 10, haddaad xidho haddaad 20 xidhana, halkoodun bay arrinku kasii soconaya. Adigun baana isku diray, adigun baana maqaraasaa la coloobay. Waxyaalo badan oo wanaag lagu dhammayn karayana waxaa muuqata inaad xumaan aad doonaysa inay ku dhammaadaan. Taana haddii lagula qaato waa arrin kale oo gobolka dhaawac ku noqonaysa. Guddoomiye, waxaan ku leenahay, annagoo maamuuskaaga iyo ixtiraamkaaga ilaalinayna, sida sharcigaa ee gobolnimada mas-uul gobol looga yaqaanay ku soo noqo.
Waa tahay daawadaal, waxaa taasi kusoo afmeeraya warkaad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo saacaltaadka. Tani kulan dambe, sidaas iyo ammaan Allah.